Akhyaarteena kala duwan ee qiimaha badan leh, waxaan mar kale soo qaadanaynaa warqad qiimo badan oo uu diray amiirkii mu'miniinta ee caanka ahaa Cumar bin Cabdilcasiis. Sida caadada ahaydba, amiirku waxa uu warqadan u diray mid ka mida maamulkiisii gobollada ay hoos tegayay, amase amiirkiisii hoose, amiir hoosaadka ahaa. Warqadan wuxuu u diray amiirka arriminayay dalka Ciraaq. Amiirkaas dhowr cabasho kala duwan ayaa bulshada xaggeeda ayaa amiirka soo gaartay. Marka waxa uu rabaa inuu cabashada u sheego oo uu yidhahdo, nin waa laga soo cabtay, xal gaar. Marka dadkii hore ee umarada ahaa waxa ay yaqaaneen marka ay warqad dirayaan ama marka qof xil ka qaadayaan, sida maanta oo kale ma ahayn. Tusaale ahaan, ummadaha muslimiinta marka ay magaalo qabsadaan ama dal qabsadaan, ma aysan bedeli jirin inta badan dadka. Haddii qofka ka talinayay gobolkaas uu islaamo oo qof muslim u noqdo, ma dhici jirin xilka in laga bedele. Islaamnimadiisa loo tixgeli jiray, xilkiisana wuu sii hayn jiray. Laakiin maanta waxaan aragnaa qofka xitaa haddii maamul cusub isbedelo, madaxweyne cusub uu bedelmo, inuu wax dhan la wada xaabiyo. Nidaamka caadiga ee ummadaha lagu hogaamiyana ma ahan qaabkan. Marka Cumar markii ninkaas waaliga aad looga soo cabtay, wuxuu u qoray warqad kooban oo uu rabo inuu u sheego waxa jira iyo dacwada kasoo gaartay. Sidaa ognahay, xilligaas ma jiri jirin taleefanno, kaliya warqadaha la isku diri jiray. Marka qaabka umarada u wada hadli jireen, Cumar bin Cabdilcasiis warqadan uu amiirkii ama waaligii Ciraaq haystay u diray: "Qad kathara shaakuuk waqalla shaakiruuk, fa ima ictadalta wa ima ictazalta, wasalaam." Cumar bin Cabdilcasiis. Intaas kaliya warqadda ku qorneed uu amiirka u diray. Cumar bin Cabdilcasiis oo la hadlayay amiirka wuxuu ku yidhi, wuxuu warqadan sidaa ujeedaan micnaheeda dadka Carabiga fahmi karaa, uu ku leeyahay, waxaa batay kuwa kaa ashtakoonaya, waxaa yaraaday kuwa ku mahadinaya. Fa ima ictadalta wa ima ictazalta, ama cadaalad samee ama iscasil. Waxuu leeyahay amiirku, waxaa batay kuwa kaa ashtakoonaya, waxaa yaraada kuwa ku mahad celinaya. Ama cadaalad samee ama iscasil, nabadgelyo, Cumar bin Cabdilcasiis. Intaasuu warqadiisa kusoo koobay amiirka. Ilaahi subxana watacaala ha ka raali ahaado. Halkaas waxaan ka dheehan karnaa qiimaha iyo qaabka kooban ay umaradu ama madaxdii hore ee muslimiinta wada hadli jireen, qaabkay wax ku dhisi jireen. Ma uusan ahaa jirin aflagaado, ma uusan ahaa jirin waxa waaye xumaan. Marka ay qiimeeyaan waxaa jira ay arkaan qofka u arriminaya madax hoosaadka, waxay u diri jireen warqado ay ku toosinayaan. Markaas kadib ayay tilaabo qaadi jireen. Mana badnayn in tilaabada umaradu, madaxdu ay qaado ee ah in ay qofka toosiyaan ay dhici weydaba in lagu haagsami waayo. Badanaa ma dhici jirin. Idan waxaan u baahan nahay ummadeenna islaamka ah ee kala duwan, ee madax hoose, madax sare, ilaa heer dowladeed ah, inay ka tusaale qaataan nidaamkii hore ee muslimiinta. Wuxuu ku dhisnaa ilbaxnimo, aqoon, caqli, dulqaad, cadaalad ayuu ku dhisnaa, halka kuwa maantana ay ku dhisan yihiin cagsigood. Waxaan rajeynayaa in aan wax uun ka faa'iidaysanay. Inta aan ka faa'iidaysanay inaysan keligeen ugu ekaanin, aan uga faa'iideyno bulshadeenna oo aan nafteena ka bilowno oo aan ku dhaqanno oo aan qaabka iyo nidaamka aan wada hadlayno uu noqdo mid ku salaysan aqoon, mid ku dhisan xigmad, oo marka aad rabto inaad qof la hadasho, intaad hadal badan oo dheer qori lahayd, inaad xigmad yar oo kooban aad ugu jawaabto. Nabadgelyo.